Kalfadhigii afraad ee golaha deegaanka ee degmada Oodweyne ayaa saaka ka furmay xarunta dowladda hoose. Kalfadhigan oo uu shirgudoominayay guddoomiyaha golaha deegaanku ayay soo xaadireen badiba xildhibaanadu. Duqa degmada Oodweyne Ibraahim Qasaal Rooble ayaa ugu horrayntii hadal ka jeediyey furitaanka kalfadhiga.
27-ka bisha 12aad 2021 waxaa inoo furmaya kalfadhigeennii afraad. Ajendayaashaynu kaga doodi doonaana hoos bay noogu qoran yihiin, dee shirku inoo furan yahay.
Xogayaha dowladda hoose degmada Oodweyne Cabdiqani Caagane oo halkaasi ugu qaybiyey xildhibaanada ajandaha ayaa halkaasi ka akhriyey qodobada ay xildhibaanadu ka doodi doonaan inta uu kalfadhigu socdo.
Waxaa halkan nooga furmi doona kalfadhigeennii afraad ee golaha deegaanka ee degmada Oodweyne, kaasoo lagaga doodi doono qodobadan hoos ku xusan. Number 1, ka qayb qaadashada xaaladda abaaraha, dib u eegista tacriifadda dowladda hoose, dardargelinta cashuuraha degmada, bannaynta iyo furista wadooyinka oo caqabad ku ah bilicda degmada, dib u eegista darajada iyo istaraktarka shaqaalaha dowladda hoose. Shantaa qodob baynu ka doodi doonaa oo uu ku kooban yahay maanta kalfadhigeennani.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.